Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkaan u taagannahay adeerkay Maxamed Yuusuf Cali Imaan oo ku geeriyooday dalka Hindiya 3da bishaan. Ayaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan gurigiisa rumaad geyno. Adeerkay, aabbahay iyo aabbahiis abkoowey Imaan Cumarow la soo shaqeeyey, aabbahay la soo shaqeeyey, asagaa dalkay dadka u soo shaqeeyey, dhaqan ahaan ku soo shaqeeyey, siyaasad ahaan ku soo shaqeeyey, dalka iyo dadka Soomaaliyeed in macno iyo magac weyn ku lahay. Waayo, Rabbigay subxaana wa tacaala ajishiisii iyo gurigiisa rumaad u watay. Annagana maanta waxaan u joognaa meeshaan inaan sagootinno, qabrigiisi geyno, janaase ku tukanno, u duceyno dadka Soomaaliyeed inta hore aaqilka ah iyo guud ahaan dhammaantood iyo inta uu la soo shaqeeyey. Waxaan ka codsanayaa inay u soo duceeyaan oy iska cafiyaan wax badan iyo wax badan oo dalka soo qabtay. Aniga qaasaan dadka oo magac ahaan iyo haddii Ilaahay idmo iyo macno ahaan iyo haddii Alla yidhaahdo waalid ahaan soo koriyaan kowka ah. Marka mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad, Rabbiga subxaana wa tacaala u baryaynaa in Ilaahay qabrigiisa waasac uga dhigo, janno macii Ilaahay siiyo, kitaabkiisa Ilaahay midig ka siiyo, intuu ka tegina dhaayo xasan Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.